Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018 waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen: 1, Faysal Salaad Samow; 2, Axmed Maxamed Yuusuf, oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan.
Canshuur da'diisa iyo dhaqankiisa marka la isu fiiriyo, waxa uu ku kacay waa jariimo bani aadamnimada ka baxsan. Waa nin ku bahaloobay dhiigga dadka. Waxa uu ku kacay, dembiyada uu ku kacay, wax la malayn kara xataa qof caadiyu malayn kara maaha, way ka baxsan tahay. Waxaan haynaa caddaymo, markhaatiyaal, inta kiis oo uu galay oo cajiibka.
Qaraxa ma asagaa waday oo geeyey meesha mise qof kalaa waday oo geystay meesha?
Nilis Furniture Design waxay idiin haysaa bisha tan Maarso qiimo jebin ballaaran. Tusaale, fadhiga casriga ee Caman waa £49 oo keliya bisha oo dhan. £49 bishii ayaad bixinaysaa. U imow dukaanka. Waxaa keliya oo lagaa rabaa inaad muuqaalkan markaad aragto aad share garayso, ku tag garayso, la wadaagta asxaabtaada, kadibna soo booqo dukaanka. Waa Nilis Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Mar kale ayaan ku celinayaa, fadhiga noocaana waa £49 oo keliya bisha tan March. Nilis Furniture Design, walaalaha Oose Group, ku soo dhowaada Nilis, nolol raaxa leh.